Oo kan Xuseen Oromo la dhaho uu ku horeeyo. Weli maxaa loo dilaya? Caruuray dhashay, caruuray dhashay, waa hooyo, waa kuwa dee. Adigu walaale hooyo waxba kaama gelin. Ninkan horta waxaan leeyahay, waryaahe, adigu miyaadan ahayn kii hooyadii hooyadaybaa Oromo ah lahaa? Adigu hooyadaabaad cayday, maxaa hooyo kaa galay? Goormay damqashada hooyadu ku gashay? Goormaad hooyo jeclaatay? Miyaadan ahayn 24-ka saac midka hooyo caynaya? Meed adigu ahayn? Adu maxaa hooyo kaa galay? Waxaa hooyo horta kaa galay, horta dadkuma isweydiiyeen, ila dad baa waanadu de nin doorkay gashaa, doqonse waa moog. Adigoo dantiisa waduu kuugu dudayaa. Adigu marka horeba doqon baad ahayd, doqon baad ahayd. Waxaad ku soo caanbaxday hooyadaa waxaa ku samee. Waxay dadku kugu farxaan oo kugu jecel yihiin liidnimadaada iyo caydaada. Miyaa taalanti kale leedahay? Miyaan hooyadaa waxaa ku sameeya wax ka duwan ad weligaa sheegtay? Miyaad ummadda wax kusoo kordhisay? Adigu horta hooyo waxba kaama geline. Xaqaaga daacdaacsigaagu waxaa weeye waa daalim, daalim dufaacayaad adigu tahay. Horta wayna u badan tahay, adigu daalim, daalim dufaacaya baa tahay. Limaada? Talaagad ruux ku jira oo la jir dilay oo sawiradii aan anigu arkay keliya aan anigu hadlayo. Wallaahi muuqaal inaanan daawanin, laakiin maanta muuqaalka diyaar baan u ahay inaan daawado intaana khudbadda gelin ka hor. Horta ninkaas saasaan ku leeyahay, ninkaas waa nacas. Idinkaa ninkaana raadiyey, idinkaa ninkaa dabagalay, idinkaa ninkaa ammaanay, idinkaa ninkaa daba socday. Iyagana intaasaan kaga baxaya. Yacquub Siyaad, aan kugu soo noqday inuu nin macquul galana waad ilaahay. Waxaa tidhi qiiradaad wadaan wiilkii yaraa miyay ka fadli badan tahay? Miyaa wiilkii yaraa ee Farxaan Faasho? War anaa ka hadlay Farxaan, laba jeer baan khadkaa kusoo cusboonaysiiyey. Marag baan idiin gashanaya, Ilaahayna agtiisa marag baan idinka gashanaya, aniguna idinkana marag baan idiin gashanaya. Maalinkii ugu dambeysay ee Farxaan caayayeen, ee Geestiir caynayey, ee loo hanjabayey, ee lalahaa Puntland baad ceebeynaysaa, ee lalahaa Gaalkacyaad ceebeynaysaa, ee lalahaa Majeerteen baad ujeedaa, war ninkii ka hadlay ee soo cusboonaysiiya maanaan anigu ahayn? Maalintan idinku lahaa inan yar baad intaad kufsa, markaan idinku lahaa inankii Carbeed markii usha lala dhacayey, wiilkii yaraa ee Carabka ahaa marka usha lala dhacay ee aad maxkamadda geyseen, ee go' shaalka saarteen, eed qaanta saartay, yacni aad magdhowga siiseen, ee aad siiseen, isku soo sawirteen, aad maxkamadda u taagteen, 3 sana ninkii ku xukunteen, aad magdhowga lacagta ku xukunteen, miyuu kii yaraaya Soomaaliga ahaa ee dhintay ka fadli badnaa kan yare Carabka ee la garaacay baan idinku yidhi, hadday islaamnimadu shaqaynayso? Anigu intaasaan idinku yidhi. Markaa dad dubka dubka dubkaad idinku xiisaysaan, eg dad dubkan xiiseeya oo midabka jecel baa tiina, dad diinta horta daacad ka tahay ma tihidin. Haddiise Yacquub oo runaad sheegayso, labadii jeer ba anigaa ka hadlayo oo ka hadlayo oo ku dagaalamayo, laygu caynayo, yuusaradeeda layga xidhayay, maxaad uga hadli weyday? Yaa kaa afdheer? Maxaad uga hadli weyday? Soo meesha kuma jirto? Mise waxaan leeyahay dulmigaa hala asturo baan dhihi karaa anigu? No, ceebtaasina weli maysan dhammaanin, Ilaahay agtiisana weli way taallaa. Xukunkaasina waa xukun dhici doona. Xukunkaasi haddii adduunyada aad ku fulin weydeen oo adduunyada ay ku dhici weydo, cadaaladu ku heli waayey, oo kii madluumka ahaa la qabsaday, oo daalimkii loo heeliyey, oo qabiil looga hiiliyey, oo annagaa reer hebela, annagaa daran, annagaa dirica doorna, annagaa ah, aad ku dhammayseen arrinka aad ku dhammayseen, wa cinda Allahi tajtamicu alkhusuumu, xagga Ilaahay bay kulanku ka dhici doonaa. Meeshaynu ku wada garqaadanaynaana waa xagga Ilaahay. Annaguna shuhadaa ullahi fi lardi baan nahayoo marag iyo markhaati baan la taagannahay Ilaahay hortiisa inaad qabiil ku asturteen, reernimo ku asturteen, u hanjabteen, dili gaadheen, ka cayrsateen Gaalkacyo. Qodobka intaasaan anigu kaga baxaya. Qodobka Yacquub oo cidi kaama xigina waad ka hadli lahayd. Arrinkanaase imika taagan oo arrinkana imika hadlane, maalin kastaaba gabadh yaroo la qalanayo, wiil yaroo la qalanaya way siman yihiinoo waa dulmi meesha taagani. Soo inaad ka hadasha ma Saabiriin cadaalad bay rabtaa? No, no, gabdhaha oo dhan baa cadaalad raba, annaga cadaalad rabna. War kitaabka Ilaahay baa cadaalad maanta cadaaladiisa intaad ka tagteen idinle wariqaato masaajka iga qaada, war boodhka iga jafa. Ha.
Meel kasta waa soo dulmideen, laakiin dulmiga ugu weyn ee maanta la sameynaya waa maxay? Waxani waa naag, waa kontoley, waa dumar. Hadalladaas baxsateen. Haddana markii hore ninka ragga waxaad ku difaaci jirteen, ragga waxaad ku difaaci jirteen, waxaad ku difaaci jirteen, ma nin baa naag loo dilaya? Gabadhiina hadda waxaad ku difaacaysaan waa hooyo. Dee kuweeda meydisho hadday hooyo tahay. Dhiikar baan qabaa oo madkuwaaga ku cadha burburti, waan suuxaa madkuwaaga ku suuxdi. Ciyaal la-aan baa ku haysa, 13 ciyaalaad leedahay, madkuwaaga ku suuxdi. Maxaa 2 bilood kuwaagoo 13 sano ka weyn, intaasoo sanana aad soo korinaysay, maxaa 2 bilood gabadh yaroo raja iyo agoon ah maxaa ku kulmiyey suuxitaankaaga iyo dhiikarkaaga iyo cadhadaada oo 2 bilood keliya nolosheedii oo dhan aad ugu soo afjartay? Cid weydiinaysaa ma jirto. Kurbashadani way imaanaysaa, ruuxu uu kurbanaya, uu baqaya, dee ha baqo, dee ha baqo. Yaba way kurbanaysa, way baqaysaa, dhibkii way martay, ma wax dhibaato leba? Waa easy. Walakum fi lqisaasi xayaa. Way ka baxaysaa dhibta, way ka baxaysaa rafaadka, daqiiqad baa ugu dambaysa. Ha la dhaafiyo, ha la isugu raaxeeyo. Jannadii gabadhaa yarna waa gelaysaa Ilaha idanka, insha Allah. Laakiin waxaa ku jirtaan oohin baa ku jirtaan iyo qiira jamaan iyo waana sidii tii hore dhacday. Waxaa la yidhi sow ruuxu damiir ma yeesho? Casharadii hore sow cashara kama barto? Isbuucii hore wixii nagu dhacay baynu maantana haddana laynagu sameynaya. Waleyn inaan sirtii garanayo ima sabaalaysid. Eg, maanaa midiya lay qarshaa buu yidhi, laygu qalanayo. Maanaa midiya lay qarshaa laygu qalanayo. War miyaysan shalay ku dhicin Luul? Miyaysan ku dhicin oo xilligaa maxkamad Luul ka warrama? War Luul ka warrama de. Maxkamadan ba haddii la isla galo, ma cadaalad baa maxkamadan taalla? Horta eeg, cadaalad bay rabtaa aad tiraahdaani, soo wixii ka horreeyey in la raadiyo ma? War ma cadaalad ma taallaa dimuquraadiyadda? Eeg, cadaalad way rabtaa, laakiin meesha laga doonay cadaaladdu ma taallaa? Odayaasha loo dhiibay cadaaladdu ma u taallaa? Dowlad cadaalad ma ka helaysaa? No. Idinkaa jaha wareeri doona, idinkaa daali doona, ayaduna tallaagadaasay ku qalalaysa. Saad khadkaa u daawanaysaan oo laydiin dejinayo oo layleeyahay racfaan bay qaadatay oo racfaan bay qaadatay. War shareecada Islaamka ma racfaan baa laga qaataa? Shareecada Islaamka racfaan ma ka furan yahay haddii ruuxu dembigii ku caddaado uu qirto? War Ilaahay racfaan ruux yacni qirtay oo dembigii lagu hayo racfaan ha qaato Ilaahay miyuu yidhi? War waad waalan doontaane, waad wareeri doontaane, runta aan isku sheegnay ee gabadhii hore meeshay martaa la rabaa in la mariyo. Haddaan dhiig imaanin, haddaan dhiidhi imaanin, haddaan dhab imaanin, dhab dheesha ka saara. Dheel baa lagu jiraa, xaabaa laga dhigtay gabadhii yareydba. Idinkiibaa war rag fara badan oo kuwan u hadlaya, xitaa kuwo fara badan baa xaabo ka dhiganaya. Xaabo, xaabadaas waa maxay? Xaabo ay fuyuus ku helayaan. Dhiiggeedii baa laga macaashaya, laga baayac mushtaraya, dhiiggeedii baa laga ganacsanaya, dareenkeedii baa laga ganac. Iyadoo talaagad ku jirta waxaa la rabaa in alla la hebel waka waa hadlay. Midka kale markuu arko inuu hadalkii uu u talinayay, yacni garab istaaggii aysan u muuqanaynin inuu yacni kusoo baxayo, uu caytamaya sida hebelkan jooga ee oromka ah. Ha kan hooyadii caaya ee Xuseen aad ula baxdeen, aad jeceshiin, aad tiraahdaa waa funny funny, inuu isaguna kusoo baxo yiraahdo daaqadaas ay banaan, anaan caayo, ha layga soo horjeesto maalmo halay hayo, ila waa Soomaali maryoole. Wuu ogyahay inay ilaawayaan, daaqadku ilaawayaan. Runaan idiin sheego, ninkii shalay taagnaa gabadh meeshii nebigu dhigay baan dhigayaa unbaa maanta ka hadli karo. Aniga layma siri karo, aniga layma siri karo. Waleen inaan sirtii garanayo kuma sacabeeyo. Inanka sacabka doonaya iyo inaan repost iraahdow, inanka faanka iyo fadhadhaqda ka dhex raadinaya halkanow, waleen inaan sirtii garanayo kuma sacabeeyo. Anigu ninaan sirtii garanayo kuma sacabeeyo. Shalay baad ku caayaysay, shalay baad hooyadaa waxaa ku samee lahayd, shalay baad walaasha waxaa ku samee lahayd, shalay baad hoosta walaasha wax ka sheegaysay, hooyadaa wax ka sheegaysay. Sidee maanta yacni Damqashadu goormay ku soo gashay? Maxalay markaad seexataad waagu kugu beriyey dareenku? Maxalay buu kugu dhashay dareenku kugu soo duxay? Horan damiirkaaga dadnimadaada u aqaani. Walaalayaal, walaalayaal, wadaadada baan weli ku fariinta ugu dambeysa u diraya. Waanigeed ku yiri saddex qodob, labadaa qodob halkaa igaga gudub. Hadalku meel buu leeyahay, god buu leeyahay, god buu hadalku leeyahay. Mid hadalna laba lagama dhigo. Qodob waa maxay? Maanta maalintu waa Jimce. Maanta waa maalinta Ilaahay ugu talagalay in ummadda la waaniyo, lagula hadlo. Maanta waa maalintii Nebigu tilmaamay calayhi salaatu salaam maalmaha inay sayid u tahay. Mimbarkuu Nebigu fuuli jiray isbuucaasuu xaadithada dhacdabuu ummadda ku waanin jiro oo kala hadli jiray. War waxaa sameeya, wamaa ataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Ninka xayd maanta ka hadli doono, tarbiyadda awlaadda ninka maanta ka hadli doono, u fiirso, ninka tarbiyatul awlaad maanta ka hadli doono, ha meelo kale warwareeg kale ninka maanta ka hadli doono, maanta maaha, maanta maaha. Run baa fiican, run baa fiican. Wadaad, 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 haddaadan mimbarkan xaqa ka sheegin ka deg adeer. Haddaadan mimbarkan saddexda jaranjaro loo fuulayo, bismillaah, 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 haddaadan run ka sheegaynin ka deg, iskaga deg. Raadso irsaaqada, Ilaahay waa bixiyaa, meel kale wax ka raadso. Iska dhig duubkan cad, iska dhig. Haddaadan xaqa ka hadlaynin, war shacab iska noqo, meelahan warwareeg. War haddaadan Ilaahay ka cabsanaynin, war masaajidka iska daayo, ummaddan aad hor istaagayso ee shariif iyo sheekh ba aad u khudbadaynaysa iska daa. War berri, war maantan kuleeya, maanta 3 saac baa iga hadhay. Hadda khudbaddii bandiya waan ka baxaya, iska sii diyaariyo. Saddexdaa saacay hadhay, daalimkii iyo madluumkiiba halkan iisoo fadhiisanaya. Oday aaminsan gabadhu inay xoolo tahay baa halkan saaka safka hore imaan doona. Kii tusbax rogayay ee dhihi jiray xaajada anigaa talinaya, Ilaahay ma talinaya, halkan imaan doona. Mid gabadh raba inuu kufsado baa halkan imaan doona. Mid kufsaday baa imaan doona. Mid yacni maankiisii wax ku jireen baa imaan doona. Intiiba in loo sheego xaqiiqdoo lagu yidhaahdo, war waxaan aada wadaan waa dhalanteed, been weeye. Inaad rago waxaan aad ku sheegtay been weeye, Nebiguna sidaa ma oranin baa la rulay. Haddaadan xaqa marka halkan ka caddayn oo uusan shidaalka halkan uusan ka qaadan oo aad meelo kale ku warwareegto, hooy adeero, waxaa dhacaysa in sidan loo dilayo loo dilo, loo kufsado. Gabdhaha caruurta loo geynayo in laga hadlo oo lala hadlo, in lala hadlo. Dadka ammaanada haysta ee ubadka haysta inaysan ubadka ku shaqaysan, inaysan ubadka kala jeclaanin, waalidku inaysan ubadka kala jeclaanin, inaysan gabadhana jikada u dirin, wiilkana iskoolka u dirin. Waa sharcigee? Waa diintee? Waa islaamnimadee? In wiilkiina la yidhaha, orod adigu na dharkiisii may na dariiskii maxaad ugu dhaqi weyday? Aan la inkaari ko rimaygu kaa soo dhac, rimaygu kaa soo dhac, nasoo usoo sii quraacda. Wiilka waxbarashadii ha aaday, waa waxbarashadii baa ka habsana. Markuu tagana iyada lagu dhaho, soco or jikada galo, qadadiisii usii samee. Cadaalad maaha, cadaalad maaha. Ha dhalina haddaba, ha dhalina haddii aydan wada simaynin oo ubadkiinu aydan ku wada faraxsanaanaynin oo aydan maxabada wada siinaynin oo aydan isku si wax u baraynin oo aad kala jeclaysanaysaan, ubad ha dhalina. Maxaa yeelay dembigaad isku kordhinaysaan, aakhira dembi baad isku badinaysaan. Wallaahi inaydan ka faa'iidi doonin oo ka macaashi doonin. Dembigeena Allaha dhaafo. Allahuma hal balliqtu? Waxaan eegayaa inaad ajiibtaan, inaad ajiibtaan khudbadda saaka. Wadaadka war kale aan ku maqalno. Aniga wadaadii maaha, aniga wadaadii maaha adeer. Anigu oday baan nacay. Nin garaad hoos fadhiya ma ihi, nin caaqil hoos fadhiya ma ihi, nin qaadhaan bixiya ma ihi. Warkayga ma fahamtay? Sida aan kuwaa u nacay adeer, ma xadhig baa iga kaa laalaada? Diintii Islaamka ee saxda ahayd sheegideedii haddaan kaa waayo, caruura ima haysideeda, waynu kala dhaqaaqaynaa.
Ku ixtiraami maayo. Caado ma aha, diintu waa cibaado wey. Hebel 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 hebel, anigu wadaadkii saxa ee Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanaya, diinta u bartay, xaq u sheegaya, een dowlad wax ka qaadanaynin, een biiro biiro ku jirin, een istus ahayn, een muraa'i ahayn, ummadda daahirka aan arkaynin inuu dad wax ka doonayo, waa ii shiikh wey, waana ii wadaad. Saasaan anigu kaga baxaya. Ilahay waxaan weydiisanaya dembigeena Ilahay dhaaf, dembigeena in Ilaahay dhaaf. Hal qodob waxaan rabaa, Shaafi yaa lahaa, Shaafi soo qob, maxaad ka wadaa yani?